Saaxiibanahay.
Adkaata carabtii caawina soo gashay. Calaykum salaam Muxiidiin, soo dhow Soomaaliya.
Caawa Gabadhan waxay aragtay anoo meesha ka sheekeynaya aragtay codku igu soo noqnoqonaya.
Ya.
Anoo sheekeynaya waxay igu tiri, "Maxaad maanta dhan waa hadashaa, maxaad ka hadashaa?"
Waad duryamaysaa waa ku tiri, maxaad la duryantaa?
Markaasaan ku yidhi, "Nabki calqasas."
Haye.
Cabdiqaadir Balwaandegiisa ma qabo, codkaygu laba jeer buu igu soo noqonaya aniga.
Haye, deg soo laaba. Shakira waxay socoto socotaba carabiyad bay noo keentay caawana. Shakira waxay socoto socoto carabiyad bay keentay. Hadda ma kugu soo laalaabana?
Hadda ma lay maqlaa?
Aniga ku maqlaa kolley ah.
Haa, de hadda ma soo laabanaya haday anaaga naxay be.
Waa la farsameeyaa no. Okay, soo dhawaaw. Sheekadu ama waxay doontaa ahaatee, laakiin waan wax ka faa'iideynaa hadday inama yihiin iyo hadday habla yihiinba, waana wax ka faa'iideynaa insha Allah. Okay, sheekada carabtu waa macaan ay soo qortay Umu Tasniim, carabtay joogi jirtan maanaya. Okay, soo dhawaada dhammaantiin baa. Codli baa xishoonnahayga waa ku salaamay adigana. Okay.
Maxaa la yidhahdaa, like saar miyo ah? Like saar miyahay?
Ha, like-tana ha ilaabina, subscribe ha ilaabin, share. Faadimo Isaaq keliya ta sheegaraysa YouTube-ka, Ilaahay amarkiisa WhatsApp-yada u sheegaraysaa. Intaan arko anigu habeen kasta qofka ugu horeeya sheegaray waa Faadimo Isaaq. Okay.
Ma la share gareeyaan?
Of course, maxaa loo sheegareyn waayo? Ma sheegaraysid?
Cabdiqaadir Ibar wallahi maqan waa ku jira aan share gareey walla iga tahay.
Dee meesha calaamadda share un copy dhe, kadibna qofka u diraysid paste un baad u dhahaysaa. Linkiga u tagaya no masaasaad. Okay, saasoo dhan baad u tahay. Okay.
Haa, dadkii horanahay, noocii horanahay.
Soomaalida waxay barteen, maxaa loo dhahaa marka? Okay, soo dhawo Shakir, inoo bilow, inoo bilow. Nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam, idinkuna nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalli wabaarik caleyh.
Ma bilaabin sida.
Ah, Muxiidiin wuxuu yidhi sheekadii xalay way caawa way kulushahay, diyaargarooba. Haa wallaahi, qaybihii kululaabay gasha kulayl. Anigu kolley bunkayga iyo saloolkayga waa sitaa. Okay, inamari Shakira.
Waxaan ahayn reer family maasha Allah ah. Waxaan ku nooleen Ciraaq ayaan ku noolayn, waxaan ahayn reer Basra. Aabahay Allah yarxam raaximiin, hooyaday aabahay gooye, ana aabahay maaha, awowgay wuxuu ahaa nin daabit ah, askar buu ahaa, daabit ah oo ka shaqeeya uu ahaa, nin daabit anuma aqaan soorax lagu yidhaahdo ayuu ahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ahay, waxay ahayd hooyaday iyo abtigay, laba qof bas ayuu awowgay dhalay. Hooyadii aaba markuu dhintay waxaa nolol waxaan la kulanay rafaad aan la kulanay, waxba maanan haysan. Hooyadii waxay bilowday inay xalawiyaadka iyo cuntada u kariso xaafadaha. Waxay ahayd khatar ku ahayd macmacaanka hooyo.
Haye haye, codli baa ila soo xiriir ila soo xiriir shoondhahayga.
Waxay bilowday inay
Haye.
Waa in aroosyada ka karisa macmacaankay bilowday hooyo. Aroos walba macmacaankay ka karisaa, waa loo yeedhaa, kaale iska arag. Hooyadii marka waa gabadh aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan, 100%. Waxaa dhacday in oday taajir ah oo reer taajiriin ay reerkooda u sameynaysa xalawiyaadka inuu hooyo si qalada gacanta uga taabtay.
Iyadoo la qabo?
Hooyaday may, lama qabo, lama qabo. Abtiga iyo ayeydii guriga hooyadeed bay joogtaa ayeydey.
Haye.
Xalawiyaadka karta. Aaba markuu faqri noqday uu waxba waayey, yani hooyo waxba ma haysato. Marka gabadh tan la taabanayo waa ani hooyaday, ayeydey way qofkan waxba haysanoo faqriday. Marka tan gacanta laga taabanayo waa hooyaday aniga. Hadda ma fahantay?
Haye.
Waxa dhacday marka gacanta laga taabtay way xanaaqday. Markay xanaaqday meeshay kasoo tagtay. Wuxuu ku yidhi hooyaday, "Haddii aad maaragtay aad isheegto ood iga hadasho aniga ood afaarahayga soo gasho, ogow," buu ku yidhi, "waxa ma haysta, reer danyarna waad ka timiday," buu yidhi, "xaafadahaad ka shaqaysaa, xaalad adag baa." Fadeexadana aad bay u necab yihiin, carabtu aad bay u necab yihiin.
Haye.
Waxa dhacday anaga marka aad iyo aad iyo aad baan u necbayn fadeexadda u necbayn. Hooyaday ba iska aamustay. Aniga marka aniga uurkeeda ayay i yeelatay hooyaday.
Waan garta.
Markii aniga warkeeda yeelatay, inta aanu aanan dhalanba, anuu caloosha ku jira, muxuu sameeyey aabbo? Wuxuu ku yidhi, anigu hadday gabadh noqoto shaqo kuma leeyahay, hadduu wiil noqdana waan ku biilaya, waxa kastana waan kuu samaynaya.
Haye.
Anoo af weyn baa adduunka kusoo biiray.
Haye.
Adduunka markaan kusoo biiray, aabahay wuuba diiday. Wuxuu yidhi, anigu shaqo kuma lihi, walaa waad dhashay baad i odhan kartaa, walaa afaaraygaad soo geli kartaa, maca salaama. Aabahay halkii wuu nagaga tegey.
Haye.
Hooyaday shaqadii hooyadeed bay bilowday, macmacaan inay iibisay bilowday, macmacaan macmacaan bay bilowday. Siday u shaqaynaysay aniga igu soo korisay. Anigu markaan jiray 13 sano baa waxa isoo doonay nin xaafad dariskeyga ah oo lacag leh, oo hooyadeen arkay inay gabadh edeb latay, akhlaaq badan tahay. Anigu aan ahay gabadh aan soo warwareegin, gabdhaha dadka xun aan la soconin, ayuu isoo arkay. Wuxuu yidhi, gabadhaadaan rabaa buu ku yidhi hooyaday.
Haye.
Hooyaday markuu yidhi gabadhaadaan rabaa, annaga aabba wuu naga tegay, ogoya anoo markii saa igu mujacaawo oo kale. Markuu ogaaday gabadh inaan ahay, wuu tegay aabba. 13-kaasna xataa wejigiisa ma arag ani aabahay. Sawir aan hooyadii ku arkay waa isla galay mooye, weligay ma arag.
Markuu arkayna gabadh dhashay u ka carara.
Wuu iga cararay.
Haye.
Wallaahi Ilaahay baa ku dhaartay sharafta Cabdiqaadir, markii ii gudbin sheekada ii sheegay daba ooyisaya.
Haye.
Waxa dhacday, markuu aabba uu ninkii soo doonay, waxaa lagu yidhi way yar tahay, waa gabadh yar. Marka haddii faraantiga loo gelinayo faraantigelis ay tahay, ma dhici karta in maaragtay yani layskaga geliyo faraantiga iyadoo aan weli aan qaan gaadhin. Suga ninka wuxuu yidhi, waan sii yani khaduubanaya tan hadha usoo doona markay 14 gaadho. Marka waxay ahayd qaanuun u yaalay mar berigii oo maaragtay madaxweynihii, Allah u naxariista, dhintay. Waxay ahayd qaanuun u yaalay bay ahayd Sadaam inaan qofku uuna mehersami karin gabadh ehel la'aan. Maxkamadaas la keenaya gabadh lagu meherinaya waa inay la socdaan labadeedii weli amri, ama la aabaheed la socdo iyo shuhuudi xaggan oo wiilka aabihii la socdo oo warqada la kala saxeedo meel lama guursanayo.
Haye.
Waqtigaasay ahayd. Markay waxa dhacday 14-ka aan galay, hooyaday ila nima meherin karto, anigu waxaa banahay shiibaa oo abakay inkiray aabahay. Hooyaday ninkii taajirka ahaa ee qaniga ahaa ee waxaan ku idhi dee adduunkay haystaan, xataa ganjeelkooda xaaris kaa furi maayo, ayay hooyaday dib u wacday raadisay.
Haye.
Waxay ku tiri, adduunku wuu yar yahay adduunku, waxay ku tiri, waa maalin iyo gelin, caawa inaad dhimanaysa in kale ma ogid, waa hilibkaagii, adaa dhalay, haddaad doonto iyadoo weyn baan kaxayn karnaa, DNA baad kasoo qaadan kartaa, adaa dhalay, ha igu ceebeynin xaafadda. Waxaan kaa baryayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, inaad gabadha ii meherisa basa, meheri, maxkamadda noo raac. Marka hooyaday 15 bay ku dhashay, anna 13 baan jir, 28 jir way hooyaday ah.
Haye. Iyadoo yar baa.
Haa. Waxay ku tiri, ii meheri bas, maxkamadda imow, ii meheri. Hooyaday wuxuu ku xidhay aabbo, qodba siraan kugu guursanayaa aniga iyaal buu yidhi, qodba siraan kugu guursanayaa iyaal, markaan aan kugu noqdo waxaan ku imanayaa Khamiista iyo Jumcahaan ku imanayaa. Wadamada Carabta Khamiis Jumcahay fasax tahay, Khamiista Jumcahan kugu imanayaa guriga oo maaragtay yaa call again and again. Inta kalena aniga waxaan ku dhahay reerkayga mana hadli kartid, imana sheegi kartid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Si aan gabadhaada gabadheena u meheriyo oo ninka weli ugu noqdo, waanaan adiga kuu soo dhuntaa.
Haa.
Haye.
Hooyada iyadoo ooyeysa oo aan arkay inay ilinteeda caseen oo madabeen bay ii timid. Waxay igu tiri, hooyo, aabbo waan soo bariyey sida uu kuu meheriyo, wuxuuna igu xidhay xujadaasuu igu xidhay. Waxaan ku hooyo, waxba guursan maaye, waan ku caawinaya, waan kula shaqaynaya, hooyo iska daa. Maya bay tiri hooyo, ma raba rafaadkan aniga soo maray inaad ku noolaato, ma doonayo.
Haye.
Waxaan doonaya inaad noqoto gabadh horumar nolosheeda gaadhsantay, inaad ilmo dhashaan rabaa. Anu nasiib waan u yeelan waayey inaan ilmo dhalo badan, laakiin ilmahaagaan rabaa inaan kula koriyo hooyo.
Haye. Wacalaykum salaam walaal, soo dhawaada. Haye.
Waxaa dhacday, hooyo way ku noqotay.
Haye.
Hooyo markay ku noqotay oo intuu fasax baan qaadanaya uu yidhi, oo isbuuc anaga guriga nala joogay, guriga aniga hooyadii nala joogay, ani xataa aaba ima odhanin, magacaygu igu yeedhayay. Isbuuc oo hooyadii isbuuca ayna kasoo bixin badan ku qolka kasoo bixin. Kadib isbuucii buu na raacay, marka noo arooska la diyaariyey, wuu isoo meheriyey.
Haye.
Markuu aniga isoo meheriyey, hooyaday kumay faraxsanayn. Hooyaday waxaa la joogtaa habarwadaagteed oo maaragtay, maadaama la guursanayo, gabadhaada la guursaday kaa wareegayso, cidlo laguma rabo. Hooyadaana waa cad, ayeeday waa cad, marka waa inaan ku caawinaa ayay ugu timid habarwadaagtay oo reeradanoo tuuro ka timid baadiye oo dadka xoolaha adhiga iyo lo'da la ahayd.
Haye.
Aaba sidiibu hooyo ugu yimaadaa khamiistii jumcaha. Maalintii dambe ani waa lay hooyey, gurigaygaan tegey. Markii lay hooyey aan maqanahay meelaha 7 bilood, hooyadaan isla hadallo. Waxaan guursaday nin i jecel oo aniga maaragtay dee saa un maantanan ii daba soco, wax walba ii qabanayo oo hooyaday soo wacayo, hooyo hadiyad u dirayo, hooyo ku yidhi: "Ha wareegin hooyo, ha iibinin khudaar iyo waxaa iyo macmacaankaad samaynaysid ku daa, raashinka anaa kuu dhigay, macmacaanka iibi, dukaamada gee, macradada gee."
Odaygaagi waa hooyada xitaa kafaalo qaaday.
Haa, macradada gee buu yidhi.
Haye, inan maydi ku jirtaa?
Isagu marka mataqaana
Sugi, sugi, sug, sug. Inan maydi ku jirtaa odaygeedu xitaa reerkooda kafaalo qaaday? Inta badan wiilasha Soomaalidu waxay ka cawdaan hablaha ka soo jeeda qoysaska faqiira inay xitaa gabadhu tidhaahdo reerkayga caawi ama wax sii. Aad baa looga cawdaa mogta. Inkastaan garanaya reer ku tartami jiray laba wiiloo reer ka guursaday faqiira, waxay ku tartami jireen siday reerka wax u siiyaan. Maasha Allah, hablaha wiilkaasoo kale haystaa, nin fiican baad haysataa, ogow. Rag way ka xanaaqaan inta badan, way necab yihiin. Ku soco.
Waxa dhacday isagu waxa weeyaan dhaqankayga annaga waxay tahay haddaan nahay mataqaana aan nahay Ciraaqiyan, dhaqankayga waxa weeyaan annaga ninkaad ka dambaynaysaa. Haddaad soo iibsantay xabad shaamba waa inuu ku ogaado, la-aantii kama baxaysid guriga, wax walba. Laakiin anigu markaa ma xidho xijaab, ma xidhiyo. Anigu waxaan ahay iska bila xijaab, madaxaygu iska kefiran yahay, cabaayad yar baan xidhaayo, laakiin tarxadda garbaha ii saaran tahay. Laakiin wax kasta isagaa xukuma guriga, amarkiisa ka socda, waa dhaqankayaga.
Hey, dhaqanka Soomaalida waa saase. Soomaalida waa ninkunbaa guriga ka taliya. Ku soco.
Noloshayda dhisagaa ka mas-uula. Waxa dhacday aniga oo markaa ilmahayga, wiilkayga curad urkiisa leh oo meelaha adag bisha toddobaad ku jira, habeenkowda habeenimo telefoon la iisoo diray.
Haye.
Waxaa laygu yiri hooyadaabaa ku jirta qaybuuba, kooma ku jirta.
Haye.
Waan cararay, waan cararay, anise gaari baan qaadanay, dhakhtarkii baan tegey. Hooyaday koomay ku jirtaa halkanay, waxaan ku dhihi naftii haysaa. Oohin baa halkan la fadhiistay. Dhakhtarkii wuxuu igu dhiiggiyo kuu kacay, lugahaad ka barbarsan tahay, stage, hooyadaa way ladnaanaysaa. Waxaan wacay gabadhii hooyadii habrodaaga ahayn, waxaan ku yidhi: "Habar, maxaa dhacay? Maxaa hooyo ku dhacay?" Telefoonkii wejiga iga damsana, hooyadaana ma aqaana, iga baxa wada.
Haye.
Hooyo way ladnaatay. Adigu 5 cisho kadib hooyo way ladnaatay. Hooyo waxay tiri gabadha hooyo guriga joogta. Anigoo intaan ka mid meel macmacaan waxaan u imidba isagoo kool ka haya gabadhii guriga ii joogta, kool ka hayaan ugu imid. Markaasaan kooma galay.
Yaa.
Gabadhii isagoo kool ka haya igu timid guriga oo koolka ay ka qabatay.
Acuudu.
Koomay gashay marka, koomay gashay hooyo. Gabadhii wuuba kaxaystayba, guriguu degsaday, guri ka fogeyn iyada. Guursay ama guursana war ma hayso. Waxay hooyo dahab iyo waxa lahayd horay usii dhufsatay, gurigaasay degtay, ka qaaday. Wuuba ka helayba oo wuu cadaystay berigii dambe oo wuu guursaday, gurigay la degan tahay. Waxaa la sheegaya inay wiil iyo gabadh u dhashay, meelkaa la degan tahay hooyo habrodaagteed.
Hooyaha wadaagteed
Waxa dhacday hooyaday qaracankii ay soo martay, walbahaarkay soo martay, yacni asmase waxaa ku dhacday hooyo asmo. Kadib way suuxday mar kale, hooyo way dhimatay, Allah u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Subxaan Allah.
Allah u naxariisto. Hooyo markay dhimatay, ayeeyo waa qof weyn, way nooshahay, sariir bay saaran tahay, in la caawiyay u baahan tahay, in loo weyseeyay u baahan tahay. Ayeeyo way dadka adkaarta badan, tasbiixda badan bay ahayd. Way joogtaa, maskaxdeeda oo dhan way joogtaa, because qofka hadduu wardiyo, adkaarta akhristo, maskaxdiisu ma tagto.
Haye.
Way kula hadlaysaa, wax kasta iyo weystee bay kula hadleen, laakiin waxba ma qabsan karto.
Haye.
Ninkan aniga qaba marka nin wanaagsan buu ahaa. Wuxuu igu yidhi ka waran haddaan intaan aan abtiyaashayna uma soo dhaqaaqmo hooyadood, adduunka waan ku dhalay soo dhac ma jirto. Ninkayga wuxuu igu yidhi: "Ka waran haddaan soo kaxaysano ayeeyo oon guriga keensano, aan ku caawino, ajir bay noo tahay akhriya adduun."
Haye.
Ayadii baan soo rarnay, waan soo kaxaynay, gurigaan keennay, hal qol baan u diyaarinay, halkaasaan ku caawiya. Wuxuu u caawiyaa sida hooyadii, wuu u weyseeyaa.
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, sidiisaan ahayn wiilkayga curadkaan dhalay, Cali baan dhalay. Markaan wiilkayga curadkaan dhalay, Allahu mustacaan, oo haddana aan gabadh dhalay, waxaa dhacay dagaalkii qabti baa dhacay.
Haye, dagaalkii Ciraaq.
Haa, dagaalkii Ciraaq baa dhacay. Waan soo qaxnay, waan soo qaxnay. Waxaan nimidnay, ii sheeg meel yar oo halkan waxaa la yidhahdaa, waxaad ii sheegtaan meeshii Greega u dhaweyd, maxay ahayd?
Qubrus.
Serbia, Khubris baan nimidnay. Halkaasaa farana looga qaaday, waan iskala qabsanay. Maqaaxi buu furtay, maqaaxi oo isagu waxaa nin biisada dee, maasha Allah, cuntada uu kariya qof kariyaa ma jiro. Markii maqaaxi baan furnay, laba qof oo isgarabsadaa noqonay, afar ciyaalaan isu haynaa markaa.
Maasha Allah, haye.
Ayay Allah u naxariisto, way dhimatay, isla markii way dhimatay, because ma mar bay xataa dhimashadu ay tahay sid marmarka qaar qofku markaad waxba u qaban karin, qaxana lagu jiro, aadan xambaarina karin, ciyaal yarar aad wadato, xataa marmarba qofku inuu dhinto ay dhimashadu geeridu xaq tahay.
Haye.
Ayay way dhimatay, iyadoo waxay dhimatay aan saddexdeedii wiil midna arag bay dhimataan u imaanin labadii wiila kale, hooyadina wayba ka horreysayba. Ayadii way dhimatay, Allah raxmaan raxiim, waan aasnay. Gurigii hooyada ay ka dhimatay sidiiba u banaanaa, jin iyo insi wax qaatay garan mayno.
Haye.
Kaayagina isagoo sidii aan kasoo qaxnay mooy wax qaatay.
Haye.
Halkaasaan khubris baan ka dhisay, aan meel biseeriyaan samayso. Anis waan isfahansanahay, waan shaqaysanay, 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 maasha Allah, nolosha isu kala gaadhgaadhay. Meeshan wax markaa laga sii tabcdo oo badan ayay leedahay qofkii raba inuu shaqaysto. Guri baan ka iibsanay, meel guri baan iibsanay, gaari qurux badan buu iibsaday, laysankii buu qaatay, noloshiisii buu dabaray, maasha Allah tabaaraka Allah, horumar buuna gaadhsiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalin Maalinta dambe
Maxaa isbedeli doona marka? Ku soco.
Maalin dambe wiilkayga colad baa wuxuu ihi, "Hooyo, ani waxaan rabaa inaan Sweden tagaan doonaya, Sweden iska dhiibo. Hooyo, haddaad ii imaantaan waan idin sheeganayaa, ii imaada." Wiilkaygaa Sweden iska dhidaayar buu isku dhiibay, wuu noo dacwooday. Sanad kadib intayda waa nala ogolaaday.
Haye.
Walaalkii ka weyn isaga oo sheekha ayuu ku wareejiyey lacagtii iyo meeshii maqaaxidii, wixii oo dhan, uu ku yidhi, "Noogu shaqee, anna waan ku imanayaa markaan xagga sharciga soo qaato, marba waan ku imanayaa."
Haye.
Sidii baa halkan isugu soo raacnay. Halkaa waxaa noo taal hantida, waxaan anigu shaqeeyay, wuxuu isagu shaqeeyay, waxa dhanba isagaa noo hayay. Waa ninkayga, afar ciyaal aan u dhalay, anoo yar bay guursaday, 14 jira. Yacni nolol aad u weyn baa naga dhexaysa.
Lacagtii oo dhan isaga haya.
Wax walba gurigeeni, wax walba isaga haya. Anigu isku dhan baa nimid marka.
Haye, hablow, lacagta inta la qaban sheegaya, singleku iyagu waaba iska xaalad kale. Lacagtiina ma odaygiina idin haya? Anu xaajadeeda insha Allah mustaqbalka markaan guursado kharashka iyadan u dhiibaya, hadday igala baxsatana laakiin lifean kasoo furanaya. Ku soco.
Waxa dhacday, halkaan iskala qabsanay. Wuxuu bilaabay sidiisii oo kale inuu halka markiiba uu laysanka hore ka qaato. Wuxuu bilaabay 6 bilood halkan joogo, 6 bilood ku noqdo shaqadii, 6 bilood halkan joogo, 6 bilood noqdo, 6 bilood joogo, 6 bilood noqdo. Sida maasha Allah tabaarka, inankayga weynaa baa dugsiga sare dhameeyey, gabadhii baa dhamaysay. Wiilka jaamacad buu ka xaraystay meel kale. Gabadha iyadu weli jaamacad magal, labada yarar dugsiga dhexay dhigtaan. Aniga ilmaha igu yar waa 14 jir.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiinba. Haye.
Waxa dhacday farxadayada lama soo koobi kara, farxadayada maasha Allah tabaaraka, dad families jecel, caruurtaydu jecel, anigu jecel. Halka markaan imid waa xijaabtay, marka xijaabka waan bilaabay.
Haye.
Waan xijaabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan xidhay xijaab, waxaan noqday sheekha taqyadaa noqday.
Haye.
Gabadhayda way iska xijaabatay markeeda hore, way xijaab jeclayd, iyadoo yarba darxad bay huwan jirtay. Waxaan samaysanay sidii oo kale ayaan samaysanay. Waxaan ku idhi, meesha maadaama guri ku leenahay, si waxaan u tagnaa 6 biloodna xaggaan tagnaa, kulligii waa israacnaa, waan soo noqonaa, waan tagnaa, waan soo noqonaa. Ninku de siduu ii jecel saan u jeclay labadan qof, waxaad moodaa inaan wada dhalanay, hooyo aabana wada dhalay, saan isku nahay.
Haye, maasha Allah, wax dhacayo ma jeedo. Dadku markay ka sheekeynayaan nolol fiican oo qurux badan oona weli xaaladuhu jeexjeexin, maasha Allah baa la dhahaa. Way sugaynaa inta xaaladuhu jeexjeexayan, laakiin ma aqaan sababtan u jecelna inta sugna xaaladu inta jeexjeexayaan. Ku soco, tani garaadii Faadimo
Waxa dhacday, waxaan la hadlaa aabbahay baa isku dayay inaan la hadlo dhowr jeer, laakiin ima rabo. Waxaa la ii sheegay aabbahay inuu sakaraad yahay. Waa odaygii inkiray, balaayada igu dhigay.
Inuu sakaraad yahaa la ii sheegay oo carruurtiisina ay dayaceen oo laga kala qaxay, meelo kale u qaxeen, ay wada joogaan, qaar Maraykan joogaan, qaar Yurubtan joogaan, laakiin walaaladii ani ima yaqaanin, imuu barin. Odayga waxaan isiri mahma ay kuni yani waa waxaan ahay ilmihiisii baan ahay, ka ajirso, bilxajka gee, la hadal. Wuxuu igu yidhi bay tiri, ahay soo wicin, anigu inaan ku dhalay waruma haye.
Haye. Salaamullah walaalo.
Qofku markuu isagu de uu qalad ku jiro ma aaminayo. Marka waxay tiri aaba wuu i diiday, hadda waxaa lagu dhibata waa cimri, ma ogola bay tiri, caawiyo ima arki karo, waxaan sameeyana ma garanay. Marka dhibka jira waxay tahay adduunyada waxa iigu daran marka aniga iigu daran oo dhibka iigu badan ay haystaa waxay tahay markaan rabo inaan maaragtay qof waalidkayga aan xiriiriyo ma helayo.
Haye.
Abti baanan helayn, adeer baanan helayn, dadkii nin walba waa la kala qaxay, fanta shuruuf fil ardi baa ka dhacday, qof ma haysto. Marka waxaa aniga qof ii ah ninkayga, because anoo yar buu ii guursaday, isagaa wax walba ii ah, hooyada isagaa ii aaba, isagaa ehel, isagaa walaal, isagaa ii ah, wax walba isagaa ii ah.
Haye.
Marka diyaar ma tihin tiimaad kaate?
Ku soco, diyaar banay. Adkaatay besa murdig soo qora. Umu Tasliim kulaha maasha Allah, laakiin waxay u adkaan weyday.
Waxa dhacday Sanadkii baa la gaadhay, xilligii dalxiiskaa la gaadhay aan Khubris aadi lahayn.
Ku soco. Haye.
Wuxuu igu yidhi, macaaney, maadaamay labadii caruurtaa mid jaamacad dhigto, tii kalena ay maar dugsiga sare hadda dhammaynayso, jaamacad bilaabayso, labada yaryarna ay dhigtaan maaragtay ay dugsiga dhexe dhigtaan, noloshaydii qalbiyey waxaan rabaa inaad ciyaalka ogaato, waxba ciyaalka had dalxiis geemayna, bishooda wadanka iska joogaan, iska wareeji magaalada. Aniguna waxaan idiin imanayaa sanadka dambe, sanadkan xataa idinma iman karo, sanadka dambaan idiin imanayaa, waana ballan inaan israacano, Turkiya aadno, maaragtay jasiiradda Maldivia aadno, wareegno adduunka, cirka dhulka ku geeyo, waa ballan.
Marka keligii waa raba.
Marka anigu waxay tahay waa aaminsanayo.
Marka Kabaha iska saarna, ma keligii waa raba odaygaagu inuu baxo?
Ya.
May maqashay?
Maxaa tiri, quruxa?
Kabaha iska kaa baxbaxay. Waxaan ku weydiiyey, odaygaaga ma keligii waa raba inuu baxo? Kabaha ha caadi xidho.
Haame, kabaha waan xiranaya, kabaha lix waa iga yar ballaaran yihiin caawa, kabaha iga yar weyn oo marka kabaha saasa caawa uga baxbaxayaay. Wuxuu igu yidhi meel kastaan ku geynaya, anna waan ku aqaanaa marka inay maaragtay ayna weligii yaallihii been ii sheegin, waan ku aqaanaa, aad baa ugu aqaanaa inuu been ii sheegin. Dhibkay haystaa marka waxay tahay ani weligay ninkan kama shakiyo.
Waan garta.
Okay xabiibi, dhibaato male macaanow baan ku idhi, dhib male, bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahay ii kaa xafido. Ilaah waan u duceeyaa habeenkasta markaan tukada u duceeya, sajaayadaan ugu duceeyaa inuu Ilaahay maarata cumriga u dheereeyo, caafimaad Ilaahay siiyo, u duceeyaa caruurteydii aan isagoon u wada duceynaaba, isagaan u duceynaa dhammaantayo.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday sanadkii kalea la gaadhay, hal san 12 bilood nooma iman.
12 bilood ma maqnaa?
12 bilood buu maqnaa. Cabdiqaadir oo ninkan aad baan u jeclahay, la joogiisaan jeclahay, cunta la cunkiisaan jeclahay, sariirta booskiisa way bannaan tahay, waxaan jeclahay inaan saa maaragtay aan hoosta ugaga jiraan jeclahay, waxaan jeclahay 24/7 inaan koolka ka qabtaan jeclahay. Ninkan isagoo dhan baan jeclahay. 12-kaa bilood 12 sana igaga badan tahay, naftiibaaba i haystaba, waan u dhiman rabaa. Waxaan ku dhahay xataa carruurtayda iga dareemaya, waxaan leeyahay hooyo aabihiin ma aqaan wax ku dhacay, hooyo aabihiin wax ku dhacay ma aqaan, hooyo aabihiin wax ku dhacay ma aqaan, ma imanayo. Markay bishii 13aad bilow tahay sanadkii cusub aan telefoon u diray, waxaan ku ihi macaani maxaa kugu dhacay? Xataa telefoonka video callka sidii hore igulama hadashid. Maxaa kaa qaldan? Maa noo timaadi mise annagaa tigir soo gosan? Anima soo baxa? Maya, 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 ha soo bixin, ma buduuni muxrim baad soo baxaysaa, muxrim la'aan diyaarad hadday kula rogmato jahanabo kabaha lagaaga bixin maayo. Maya, maya, anaa ku imanaya macaan, waxaan ku imanayaa sanadkan bishan soo socod, sanadkan hadda aan galnay bisha shanaad May, 17-ka May waa kula joogaa.
Haye, hablo, waxaad weydiiyey odaygiina imse bilood baad ogolaan lahayd inuu keligii safro? Ma ogolaan lahayd horta inuu keligii safro? Yaa 6 bilood keligii, 7 bilood, 12 waa waaliba iyado. Yaa ku soco.
May baan ku imanayaa, waayahay. Marka anigu waxaan ka shaqeeyaa inta ugu badan shaqaydu waxay tahay macmacaankana waan u sameeyaa, inta dukaan Carab ku yaala magaalada macmacaankan u sameeyaa. Meel dukaanana waan ka shaqeeyaa, 7 saac waan ka shaqeeyaa. Noloshayda waan isdabaraa. Xataa waxa kaaga daran Waxaan aan shaqeeyay jamciyaan ku galaa, hagbad baan ku galaa. Hagbaddu markay soo go'do, dahab kuma gata, waxba kuma gata, isagaan u diraa.
Haye, odayaasha fasaxa laydinku dhufeeyey. Haye.
Waxaan idhahdaa, "Macaanow, lacagtii inta noogu duldaray, intaasaan soo qaaday. Anu lacagta caruurtaan isku dabaraa, inta ugu badan ciyaalkaan isku dabaraa. Intan waa lacagtii aan shaqeeyay, hagbad baa maanta."